Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Guud ahaan waxaan ku salaamayaa bulshada salaanta islaamka mar koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamij yaroo kooban. Dabcan aniga sidaad iga barateenba sunnay ii tahay inaan bartaa ummadda wixii akhbaaraadan aan uga soo gudbiyo, dulmiolayaasha aan uga digo. Mar kastaba xadiiskaaba dhigayo oo odhanaya haddaad xaasidnimadooda ma fiicna, ummadda wixii dhibaato ku wada khalqiga iyo bulshada waalaya in looga digo mar kastaba. Wey Mustafa, walaal ku salaamaya. Waa warbaahinteennii weeyaan. Gadaal bay dadku ka daawadaan inta badan hadday doonaan, waayo waanan sii sheegin, laakiin iminka wixii ka dambeeya calendar baan sameynaya markaan soo galayo insha Allahu tacaala. Waayo daa howlaha iska fara badan. Waxaan leeyahay hoggaan daalino dibindaabiye mooye, aan daryeel bulsho wadin in diida mooye, dariiq kale kuma furna. Reer Muqdisho toosa toosa walaalayaal. Muqdishoan marka koobaad waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dhibaatada kor qaado. Dagaaladu way ka socon jireen Soomaaliya oo dibindaabyo iyo dhibaata way jiri jirtay, balse haatan waxaa loogu sii daray isku dir. Niman isku diraya ayaa yimi oo dhibaatadiiba uga sii darayba, oo wuxuu yidhi waxaan u baahnay mid iigu sii dara oon iga sii darin, waabay uga sii dareenba maanta fashilkooda. Horta walaalayaal waa run, waayo waan samaynayaa walaal Mustafa, waqti go-aan baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Igana raalli ahaada dhammaantiinba, waa inuu markaan doonaan iska soo halkan iska soo dhex gala. Runtaa fiican kelmaddan maanta nin halkaasa ka iibsaday, nin yaroo dhalinyarada halkan pagekayga ku xidhan oo mujaahid weyn ah, wuxuu yidhi beentu aada macaansatid, runta qadhaarhkeedood u adkeysatid baa ka qurux badan. Absolute, Allah ya Ciise. Nin magaciisa imika waan yara ilowsanay. Waa run, been haddii maantaba la wado beentu way soo gudhaa, waxa ma tarto. Hadday malaa igu soo afgo-een oo ay soo arkeen qolyihii beri dhexdaasa show meel bay igaga mashquulsanaayeenba, way igu soo rawaxeenba. Beri hore waxay igaga mashquulsanaayeen Tuqbilow oo iminka yidhi xabsigii qabyaaladu ka soo booday ee farmaajeysnaa qabiilaysnaa. Dabeednana hadday arkeen show meeshaasay kaga maqnaayeen. War anigu sanad iyo bar ka horba ay isugu kiin dambeysay berigu Nairobi ninkaasu beenta ka shubay walaa waxbaan kanaa la soo xidhay iyo dagaalada uu lahaa dadkan ku qaadaya. Ha igu khaldamina, way waalayna, laakiin shaqaa baan u diray, iska day homework baan u diray faqashta homework. Arwaa ku salaamaya Suldaan, Suldaan ka fufuro, alaya barik. Homework baan u diray, shaqaan u diray, gebigoodiiba waa mashquuliyey. Halkan Facebookay ku jiraan mugti, waana all the time all the time way standby, xaadir mar kastaba habeen barhka. Haddad anu waddada maraya wax kusoo qoraaba, maxaa iga galay iyagaa dee waxaan dowlad ka dhigtay oo dowlad bay isaga haystaan. Taas waa taa, waa intaasoo dee subaxii inaan tago seera aan ka soo jaray ubaxaan ku saa sunnay aniga ii tahay. Subaxii inaan tago seerahaan ka soo jaray ubaxaan ku saare Saare Axmed somahayn, Allah u naxariiste. Aniga sunna ii tahay kuwan horta inaan sii karbaasho. Haddaan barnaamijkii kale haddaba hore isaga sii galayaa. Waxaan arkayaa khilaafaad yar oo xoogaaya oo dadkeen reer Somaliland yara boonbooninayaan. Waa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, ayatullaahiga Somaliland. Ninka anagu runtii Faysal Cali Waraabe waan taageeraa, waxaanan ku taageeraa Faysal Cali Waraabe cadowga Somaliland buu yaqaana iyo khidadaha iyo siday u shaqaystaan. Qodobkaa waan ku taageersanay. Qodobka kale ee Faysal Cali Waraabe, nin kastaba in intiisa loo qaraa qurux badan. Faysal Cali Waraabe khilaafaad fara badan ayuu Somaliland kala soo dabaashay, xitaa xilligii Udub iyo waagii Kulmiye 80-ka cod iyo wax xagga odaytinimada ee positifku markay xaaladdu adkaato uu ka istaaga. Haatan xukuumaddan arkayaa in ay dadka qaar Faysal iyo xukuumadda isku yara garaacayaan. Xukuumadduna waa xukuumaddii oo dalka maanta way hogaaminaysaa, oo waa runtii maasha Allah, waana raggii dee dalkaba soo halgamayba. Waxaan leeyahay billah calaykum, haddaa xukuumadda tihiin, xukuumadda gadhooyinka iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo Faysalba halganka haynaga khasaareynina. Weliba Faysal ow halgankii haynaga khasaarayn aynu ku jirnay muddo waadigii dareensanaa, xitaa koonfur ninka kala fahmayay buu ahaa ee USC lahaa waar dulmiga iska dulqaada, war waxa yimi balaayo ilan berigii hore isagu dabcan wuu la soo shaqeeyey, fartoodu fahmayay. Marka waxaan leeyahay Faysalow, billahi calaykum, iminkaynu kasoo doognay khilaafaad aan loo baahnayn oo muddo 2 sano ah bulshada reer Somaliland kala qeybiyey.
Dagaal baynu ka galnay, adiguna dagaalka dhinacaagaad kaga jirta. Haatan xukuumad iyo xisbiga UCID iyo guddoomiyaha UCIDba waa inaydun arrintan aanay idinkaydin soo dhaafin. Gacmo gel jira waxaa hoos baa loo dhaqaa. Arrintaa ha naga soo gaadhsiinina social media iyo media. Annagoo halkanaan idinkaan xukuumaddeedaan difaacna. Weliba anigu Cabdisalaan Jitalmaan ahaan waan go'aansaday inaanan mar dambe xukuumadayda wanaag mooyaane, waayo waa xaasidnimo. Anigu xaasidiintii waniga mar hore ka soo hadhay. Ummad dhan haddaad nolosheeda ku ciyaaraysid, ummad iska dhan oo shaqadoodii, kala dambeyntoodii, nidaamkoodii, waa xaasidnimada dunida ugu xun. Ilaahayna ma jecla, xadiiskana kuma qorna, diintana meel kagama soo aroorto. Wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada inta ku nool ee ka hoos ganacsanaysa ee Somaliland ayaa fara badan oo ciida ka badan. Waxaan leeyahay arrintaa kuwa social mediaha ku wadwada joojiya, naga joojiya, uma baahnin khilaafaad intaa naga qaata. Haddaan kasoo doognay, bismillah, arrintii jabhaddii Caara, maasha Allah, Caarana shuruucdii uun lagu heshiiyey buu fuliyey oo xagga iyo Ethoobiyan arkay saaka meel baaban kasoo koobiyey oo aniga bartan soo dhigay inuu dhinaca u tallaabay. Heshiiskay ka mid ahayd, waa wax fiican. Waa tii hore uu madaxweynuhu ballan qaaday in jabhadda iyagu ciidanka ah aan iyaga wax dembiyey, laakiin isagu nin korneyla buu ahaa oo sarkaal ah, sharcigaana la marinayaa. Kadib uu soo weydiisanayaa cafis, sida raggaa horeba cafiska ku yimaadeen Somaliland dembiga ka galay ee anigu ruuxta aan ka mid ahay. Cafis buu ku imanayaa Somaliland. Wax halkaa wax laga sii dhex baadhaa ma jiro. Warnimo yahow, dadka reer Somaliland oo toosa oo fahma balaayadan idinka faa'iidaysanaysaa. Iyagu waxay ka helaan. Iminka waxaan arkaya ubaxii kacaanka ee tuulooyinka ka yimi qaraxa ah, dee qoladan aan dabbashidan maxaanu daynaa? Iyagaan ku daynayna nadaa bay qoran habeen oo dhan intay kusoo caabsanaan oo nadaa dee nadaaya. Marka idinku nadaysaan ma anaguna idin daynayna. Haddaydaan dabba shidan oo tuulooyin ka timaadaan, annaga maxaa magaalooyinka rabtaan inuu dhibaato ka dhacdo? Ile magaalooyinka waaweyna Soomaaliya shaqo kuma lihidine. Muqdishoydaan shaqo ku lahayn, Hargeysaydaan shaqo ku lahayn. Iminka iyagiiba waxay ku leeyihin nin 100 technica haystaa inuu isi soo dhiibo maxaa iska galay? Hadduu isi soo dhiibay, ma hooyadii reerkoodu la dagaalami lahaa? Ila ninka la yidhaahdo Cornel Care, hooyadii iyo abtiyaashii iyo adeeradii baa reer Somaliland oo gobolka Sanaag iyo Ceere Gaabo iyo meel kastaba degan, oo Burco degan oo Hargeysa degan. Ma inuu dadkooda dab qabadsiiyaa doonaysa? Warwa waxaa Ilaahay dulliga idin dul saaray ee ummaddiina maanta idiin fahantay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, billahi calaykum, war annagu cadow idinkuma nihin, horumarkiina kama xumin, wanaag baanu idinla jecelnay. Haddaa idinku garan kari weydeen, war nimankan reer Somaliland balaayadan isku keeni dartaa horta waa maxay? Annagu waanu fahanaa dadka isku keeni dara. Dad baa inaga dhex kalumaysta, annaga xitaa naga dhex kalumaysanaya. Waan ku faraxsanahay inaa maanta toosteen oo halganka uu socdo oo rag fara badan oo social mediahan halgan ka bilaabay sida Jamaal Nuur oo kale. Wallahi dhalinyaradii Hawiye oo dhan waxbay wada fahmeen, Cabdiqaadir Booska, weliba ragga dee Muqdisho lahaa. War in inagu wada hadalnaa fiican. Idinkaa reer Muqdishaaye, dadkan tuulooyinka ka yimi, meelaha yarar ee maqasha lagu xidhi jiray, dee waxaan ku wada hadalnaa caasimadda Muqdisho iyo Hargeysa wax isku darsaday. Annagana looma diro kuwaan la hadlaynaa waa Muqdisho. Wada wax dhibaatana idinma qabno. Jigjigaba Ogaadeynayaba wataa iska tagtay, ciddaba ka daba qaylinaysa maaragtay. Ogaadeynaya waa iska tagtay Jigjiga, halkaasi Etoobiyadoodii ku dhex milantay. Ilaahay ha barakeeyo. ONLF waa tii qorigii iska dhigtay, dantoodii bay usoo noqdeen. Dantaa marka ugu dambaysa dantaa la isugu imanaya. Dunidu maanta xitaa dagaalkaa bariga dhexe dadkan boonboonanayo ma fiicna. Dagaalada aad imika aad yaboohsanaysaan Eeraan iyo Maraykanku hays dilaan, waryaadhe, war khasaaro badan baa ku jiro marin biyoodka halkaa Baabulmandab iyo dhulkaas oo dhan. Ilan Eeraan way u dhowdahay, gebigeeda waxbay kusoo ridaysaa, dabadna hadhow gaasta qaali idinku noqonaysa, noloshoo dhan baa qaali idinku noqonaysa. Ilaahay ha kala qaboojiyo quwadaha, Ilaahay ha kala qaboojiyo Eeraan iyo waayo nolosha cidhiidhi galaysaba. Dhibaatada ma qurux badna, ma fiicna. Waxaanu leenahay reer Muqdishow, warnimay howdantiina garta, warnimay annagaa lagu soo jeedin. War ma Hargeysa waa magaalo aad ku nooshin, waa magaalo Soomaaliyeed, dowladdeeda Somaliland. War waxaa horumar ka socda xitaa qeyb bay ka tihin oo ganacsiga waad ka shaqaysataan, waad ku dhex nooshihiin. Ciidamada Somaliland idinka laftigiina waydna ilaaliyaan, oo haddaanay ciidamadan Somaliland ee kala nidaamkan iyo kala dambeyntan Somaliland aanay jiri lahayn, dee reer Muqdisho idinkaba waa laydin boobi laha oo annagu waanu isboobi lahayn. Waxaa hanti aad ku haysataan Hargeysa, xawaalada ha noqoto, ganacsiyo kale ha noqoto, shirkada ha noqoto. Marka idinkii dacaayad laydinku soo jeedinayo oo nin isagu gebigiisuba inuu wax gubtaanuun doonaya Muqdisho Hargeysa idinku soo jeediyo iyo Somaliland waa nasiib darro. War ciidanku wuxuu amnigiisa sugaa, kharashna waa lagu bixiyaa. Miyaad weli maqashaan ciidanka Somaliland oo ka cabanaya mushaarlaan? Weli miyaa maqashaan? Farmaajo iminka waddooyinkii bay ka xidhan, wuxuu faanayo faankii o dhan wuu soo dhammaaday. Wuxuu u tahli kari waaya xitaa inuu 100-kii dollar uu siiyo. Nolol kale iska daayo, amni ma haystaan, nolol ma haystaan, waa kuwa waddooyinkii taagan. Halkan cidina dhibaato uguma geysato ciidanka, mushaharkooda ma waayaan. Marka nima yahow, waxaanu leenahay war wax fahma, annagu waanu idinla hadalnay. Bulshada reer Somaliland baan kusoo noqonaya iyo mashruuc ballaadhan oo shaqo abuur leh oo xirfad iyo shaqaba aad ka helaysaan guud ahaantii, ama dhalinyarahaada ama dee rag waaweyn noqda, waxba waa shaqada iminkaba. Hadhow markay idin dhaafto, waxaan sheegayaa kuwa aan iyagu had iyo jeer ama iska qaylaya ama aan arrimaha la soconin ee hadhow dacaayadaha fura. Shaqo ballaadhan baa Somaliland oo mashruuc ballaadhan oo shaqo abuur labaa soo kordhay. Iminkaan idinla socodsiinaya ciidamadii mariniska ee Somaliland waxa maalgelinaya dowlado xitaa Yurubiyaana. Kow, waa arkaysaan, malaa meel baa ku maqantiin. Dowladda Sweden waxay ku caawisay xitaa qalabkii ay badda kula soconayeen, waxyaabaha dhaqdhaqaaqa soo gala doonyihii ku caawisay. Doonyaha iyo qalabkaa dadkii ka shaqayn lahaa iyo ciidankiibaa iyadana loo baahday. Saddex saldhig baa laga qoraya. Waxaa laga qorayaa saldhig ku yaala gobolka Sanaag, Xiis degmada laahdo, Xiis iyo Madhow maqli jirteen degmada Xiis, saldhigga galbeedka oo isaguna ku yaala Saylac iyo Berbera. Halkaasaad tegaysaan, training baa laydinku siinayaa, shuruudaha iyo waxa laydinka rabo iyagaa idin sheegi doona. Hadhow waxay kasoo bixi doonaa saraakiil korneylo. Iminkaba ha odhanina nalooma sheegin, hadhow ha odhanina saraakiishii baa qolo loo badiyey hebel kalaa. Ciddii halkaa ciidankaa maanta isqorta ee gashaa, ilaahuma isku qolo noqoto oo isku hayb noqoto, hadhow iyagun baa saraakiil noqonaya, iyagaa marinaysa. Waa Somaliland maanta ciidanka qura ee ka maqan waa ciidanka cirka, diyaaradun baanay lahayn. Ciidankii mariniska waxa u soo baxay mashruuc ballaadhan oo badda Somaliland muhiimad badan baa laga leeyahay, howlo fara badan baa lagala soo baxaya, Somalilandna ay ka faa'iidaysanayso, duniduna ay ka faa'iidaysanayso, waxbaa la isku darsanaya. Waxaa loo baahday ciidamo marinis oo Somaliland leedahay in la sameeyo, oo waabay jireen in ciidamadii la kordhiyo, tiradooda la badiyo. Hadda ka hor xitaa howlgalladooda way iska yaraayeen, way koobnaan. Iminka laakiinse inta badan hadh iyo habeen ciidamadaas way shaqaynayaan. Waxay u baahdeen ciidamo kale. War ciidamadaa isqora oo kuwiinaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogo ka faa'iidaysta. Intaa kolleyba qof shaxaad lahaydeen ama qof qurbahan iska jooga oo iska dacaal basara oo xaaladihiisuba ilan qurbaha lacag iskama taaltaalle, xaaladiisuba si kala tahay, intaad telefoon kusoo garaaci lahaydeen, war dalkiina iyo dadkiina ayaa wax ku tihiin. Shaqaa idin soo baxday, shaqooyinkaa ka qayb qaata. Somaliland mashaariicyo fara badan fara badan ayaa sanadkan iyo sanadka soo socdaba kusoo foolle. Iminka idinka arkaya lagu kala seexday madaxtooyada Somaliland heshiiskii phase 2-gii, barnaamijkii JPLG-gii. Shaqa abuur baa bartaa kasoo baxaya. Ma dacaayadun baynu ku jirnaa weligeen yaa lahayn? Miyaydan dalka kala baroo bar dadka qaar way fahmeen, oo waxaan anagu beriga hore fahmi weynay rag baa fahmay. Kuwii anagu markaanu meelaha wareegaynay, qurbaha wareegaynay, ciidanka u samray ee ciidamada kala gedisan ee booliska, ciidanka asluubta, ka militariga, ka RRU-da, raggii galay maanta waa saraakiil, mushaaharaadkooduna wuu farabatay. Qofku markuu sarkaal noqdo magac iyo sharafna uu leeyo, dalkiisibuu dee meelaha ka daawanaya, meelaha wareegaya ama soo tahriiba ama qurbaan jooga. Inaanu dacaayad iyo been ku furno waa xaasidnimo kale, ma qurux badna. Inaan la iska yidhahdo xitaa ma wanaagsana. Niyow reer hebel baa sarkaal, war dee sarkaalku meel hoose kasoo bilowday. Inkaan haddaan tago sarkaal ma noqon karo dee markiiba. Tacab boo baahan, howlgal boo baahan, wax cidla iska yaalloo bannaan iska yaallaa ma jiro. Waxaan leenahay waxaas waa waxa aanay arki karin qaxoontiga Facebook. Ha la mid noqonina qaxoontiga Facebook usoo qaxay Facebook ee Facebook halkaa xumaanuun ka wada. Reer Muqdishona way tooseen. Galmudug laftigeeda ma dhacayso waxyaabahii ay iyagu soo magacaabayeen kuwan Muqdisho jooga. Xaqii baa dilaacay. Si kasta oo xaqa loo qariyo, xaqu si kasta oo loo qariyo wuu qarxaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, gaal iyo muslim. Qofku markuu ummadda khiyaamaynayo ee ummadda wanaaggeeda kasoo horjeedo ee uu dulmi wado, aakhirka wuu ogaadaa un hadduu dee qof muslina yahay ama qof bili-aadannimo leh. Maha muslimna qura, Nimankan gaalada iminka bili-aadanimo waxaan wax noogu samaynaya dadkan ku wanaajinayaad arkaysaa web humanitarian wax dhahda aadanimo waaba hadday doonaan qaar baa waa ahlu kitaab, qaarana ahlu kitaab hayn ba xitaa ku dhex jiraba oo non believers oo diinta Kristankana aan aaminsanayn, inta Jewishkana aan aaminsanayn, laakiin bili-aadanimadii garanaya. Waana waxa horumarka lagu gaadhay bili-aadanimo. Dadka u taxfaxaydan 24-ka saacadood dad masaakiina waan leenahay, war dadkan masaakiinta waxa loo qabto, waxa loo qabto odhan maayaan, inta xun bay soo qaadayaan, dabna inuu dagaal dhacay iyagu doonayaanba, inay mashaakil iyo dagaal ka dhaco ayay doonayaan. Dabcan waxaan baraha bulshada ku arkayay inan yar oo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Niyo haddana hawsheeda la dhammayn, waxaan leenahay nambarkeedana ha laysoo gudbiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, inantaa yar waxaa loo qabto. Waan ka damqaday runtii maantaan markuu arkayay baraha bulshada, masaajidka Hargeysa jaamaca agteeda ayay seexanaysay. Haddaanu barnaamijku mid hore oo iminka aan arkay aanu hayn oo aanu dhammaan, inan yar bay ahayd. Xukuumadda iyo dowladda iyo weliba culimada iyo dadka muxsiniinta ee dadka waxtara, inantaa yar intaa meesha laga soo kaxeeyo, gurina hala dejiyo, meelna ha loo sameeyo, nololna ha loo sameeyo. Dabcan waxay sheegaysaa inaanay dadna lahayn. Dadka noocaas oo kale ah, walaalayaal, dhibaatadu iyo dagaaladu waxay keenaan dib u dhac. Waar idinkuna reer Muqdisho toosa oo wax qabsada. Annaguna haddaan reer Somaliland nahay, wanaageega iyo gobonimadeeda ayaanu ka shaqaynaynaa. Dantu taasi inoogu jirtaa. Xasadku weligiiba ha iska hadlo oo meelaha ha ka qayliyo, wax allaala wuxuu taraya ayaan jirin. Ta labaad, wada caafimaadaysa. Hadalkaa maanta waan ka qoray, wallahi waa runtii, ninkaa hadalkiisa waan ka qoray. Wixii anigu aan sanad iyo bar ka hor kasoo booday maanta kasoo booday. Wuxuu yihi, war maxbuus baan ahaaba. Dee waa run oo markaad walaal ummad xumaanteeda ka shaqaynaysid yaad rabta inay dad islaayaan ee lagu odhanayo ilan waxan waa loo soo dhiibaa. Waa run, waxan waa lagu soo dhiibaya, waxaan xukuumad maaha oo waxaan anagu isku jirnay. Waxay ku odhanayaan Puntland hadday doonaan horumarkee dibudhaceeda ka laga horumarkeeda haba sheeginba. Somaliland haddii wanaag kasta usoo korno, maya maya, inaga ilaali, hebelkaa hala caayo. Qof waa ciyaal cuqdadaysta. Cabdinuur baa waxaan usoo dhiibayay kayre wasaaradda warfaafinta ber hore kuri war hiidaro buuri shaydaan wususay u jawaab. Waxaa tahdaa intaad bartaa ka qaylinayay baan aad ka qaylinaysay buu master darsan war hiidaro aniga ma garanaysid, waxaa kuma sheekeeya saaxib. War adig iyo anaa iskaga u haysta shaydaan wususay markuu Somalilanteeda soo doontay iyo arrimaheeda ayaanu ka hadalnay. Wada caafimaadaysaa, waayo godob baad shaqaysanaysaa, ummadii baad isku diraysaa, xumaan baad ku dhex jirtaa. Markaad waxaa ka hadhid caafimaad. Anu waxaan leeyahay kuwa kusii hadhay ee u haysta dowlad xukunkan maafiyada ah ee ummadda isku diray ee dadka dib u dhaca samaynaya, war dowladna ma aha, waa koox khaayimiin ah oo wax boobaysa oo weliba xumaan ka shaqaynaysa oo ummadda isku diraysa. Waad caafimaadaysaana ka hadha oo iskaga hadha. Xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo maxay tartaa? In dadka la xumeeyo oo la xaasido oo dagaal ha dhaco, wixii iyagaa wadi. Maanta tashuushkaa inaga baxay, maasha Allah. Le war mar dambe yaa nagu soo noqon khilaaf dambe Somaliland taaguma hayne oo khilaaf siyaasiya waaba saxba. Axsaabtu waxbay ku murmaan, way iska heshiyaan, laakiin khilaaf reeraysan uma baahnin. Arrintan reer laga dhigana ma qurux badna. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaad odayga u ahayd aad Somaliland wadajirkeeda uga shaqayn jirtay, runtii qofka aan ku dareemaynin waa qof aan waxba fahamsanayn. Anigu waan ku dareensanahay, dhalinyaradu way ku dareensan yihiin. Waxaad fahantaa shirqoolada iyo ilmada iyo xaaska ee cadowga Somaliland iyo taatikada ay adeegsadaan oo dhan. Sidaad horeba Somaliland aad tacabka badan u gelisay ee aada uga shaqaynaysa wadajirka, iminkana uga shaqee. War kuwan kale oona reernimada naga joojiya, waxba ma ogidine. Social mediahan malaa lama socotaan. Social media meesha dhibaatadaba laga waday bay ahayd. Wax allaala wixii waday ciidankii Caare iyo kicinaya dhaqaalaha ku bixinayey ee dhiirigelinayay ee dadka waalayay waxay ahaayeen dadka horumarka Somaliland ka xun iyo nabadgelyada. Aad aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka waxa ugu ubucdiisu waxay ahayd shaqa abuurka aanu leenahay. Mashaariic badan baa Somaliland kusoo korodhay, wufuud caalamiya xitaa kusoo foolle. Wufuudda dabcan ilaa wiiga dambe ayaa warkooda toosaynu helaynaa. Dowlado Yurubiyaana oo daraynaya malaa runtii iyaguna dee interest bay wataan. Xukuumadda Somalilandna way ku adagtay qadiyadeeda iyo howlaheeda oo doonaya inay malaa wadahadallada iyo wax soo celiyaan, walow aanay xukuumaddani uu madaxweynaha haatan ka yahay madaxweyne Muuse Biixi aanay diyaar u ahayn inay la hadlaan kooxdan sii tegaysa ee sii rawaxaysa ee fadqalalada faraha badanna geysatay. Mashruuca ugu ballan waxa weeyaan waa shaqa abuurka, shaqa abuur dhinaca mariniska ah oo xirfadna waad ka faa'iidaysaan, dee mushaaharaadna waad ka helaysaan, ciidamo marinisana waad noqonaysaan, sarkaalnimadiibaa bartaa idinku jirta xukuumaddiina. Waxaana tagtaan saddexdaa goobood Ayaa laga qorayaa informationka. Hargeysaba waa ka helaysaan, wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta waad ka helaysaan macluumaadka. Saylac, Xiis iyo Berbera, bartaasaa wixii shuruudaha laydinka baahayna laydinka sheegi doonaa. Horaa loo soconaya, hore ayaa loo soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.